Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma dooneysaa xoolo ama maal? Ma dooneysaa shaqo? Ma dooneysaa guur? Ma dooneysaa inuu Ilaahay kuu soo furo dan meel kaaga xiran? Ma dooneysaa waafajin la'aantan adiga ku haysata, yacni arrimaha inay culays kugu yihiin iyo daalkan iyo dhibkan iyo rafaadkan iyo karaahaysigan inaad ka baxdid? Ma dooneysaa? Muuqaalka kan adigoo ku khuseeya qof noocaas haddaad garanaysidna u sheer gare. Muuqaalkan sida ciwaanka idinkaga muuqata waxaan kaga warrami doonaa erayo aad akhrinaysid iyo kuwo gacantaadaad ku qoraysid. Ilaahay markaad sidaa samaysid wuxuu beddel kuu siinayaa samayskaadaas kadib in aad noqotid meeshii aad dan ka yeelatidba qof loo fududeeyo, laguba adkeynba, wax kastaba loo fududeeyo. Guurkii qofkuu rabay, meeshuu xafiisku danta ka lahaa, sharciga kaga xirnaa, qofuu la kulmayey, yacni meeshuu aadaba tilaabo u qaadaba guul buu ka keenaya qofkan. Baynamaa marka hore ay guuldarra ka soo raacaysay, hadda guul buu ka keenaya, wax walba la waafajinaya, barakadii waa helaya, ciriirigii ku jira waa ka baxaya. Hadda qof isfahma oo caadi u noqonaya. Marka intaan markaa samaysaan insha Allahu tacaala. Intaan samayskooda shuruud baa ku xiran. Kow, waa inaad daahir tahay, meel daahirana joogtid oo bilaa buuq ah, cidi aadan maqlayn, cidi aysan ku arkayn, adna aadan arkayn. Qol cidla ah soo xiro, salligaada dhigo, xagga qiblada u jeeso, ilaa waa jihooyinka meesha ugu sharafta badane, adoo daahira oo weese qaba, meeshuna daahir tahay, makaankuna yahay meel degan oo caadiyo bilaa buuqa ayaa fadhiisanaysaa, shaqada tan baad qabanaysaa. Intaa waxaa ka horeeya oo ku xiga in aad yaqiinisid Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa iyo ducooyinka in Rabbi wax kugu siinayo. Awalan marka ugu horeysa Ilaahay tala saaro. Saacaddaa laga bilaababa si dhab ah oo runa Ilaahay u tala saaro. Ilaahay ku aamin dantaada. Waxaynu ka warramaynaa rumayso, yaqiinna ha ku ahaato. Yacni shaki iyo waxaan amay sidaa yihiin, qof hadda sidaa ku sameeyey ma anfacayso. Kaanama waxaad hubtid wixii ay ku horyeelaan hortaada lasoo dhigay, inaad dantaadii gaartay, u samee waxaan oo dhan insha Allah. Waxaan oo dhan saasaad u samaynaysaa, waa helaysaa waxaan dhan aan ka warranay wax ka tiro badan biidni illaah. Marka ugu horeysa intaadan gacanta qoraalkeeda tegin oo labadan kelmadood lagu qorayo aayada, ayaa waxaa akhrinaysaa ereyga kan ama kelmadaha kan: bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim. Saddex jeer aad ka akhrinaysaa. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim. Markaad saddex jeer akhrisid dikriga noocaasa oo aad rumaysatid wuxuu ka warramayo, waa inaad soo diyaarsataa intaadan meeshaan imaan catar ama caraf miski ah, yacni caraf dabiiciya oo laga sameeyey geedaha dabiiciga ah ee aan ahayn waxyaalo kale laisku dardaray. Catar dabiiciya raadsanaysa, miski iyo wixii la midka. Gacantaadan oo nadiifta ah ayaa saa u marinaysaa catarka oo ku dhabuuqaysaa, bimacnaa sida adoo ku dhaqayoo kale. Waa carfaya soo maa? Maasha Allah. Caraftii saasaad u maraysa. Markaad marisid, qalin baad soo qaadanaysaa, qalin caadiya. Qalinkaasi waxaa halkan kula qoraysaa laba kelmadood. Gacantuna waa gacantii midig waa inay tahay calaa casha. Marka halkaanaad ku qoraysaa. Halkan muuqaal hore hadda ka hor ka sameynay, yacni inaad kaamirada ka aragta in kale ma aqaan, xariijimahan 18-ka ah. Halkana waxaad ku qoraysaa samicnaa wa atacnaa. Samicnaa intaad ku qortay, wa atacnaana hoosteedaa ku qortay. Markaasaa saas leedahay, saas leedahay, kadib baa halka saarin, halka saarin insha Allahu tacaala. Midigtaad ku qoraysaa, u fiirso, Samicnaa wa atacnaa macnaheedu marka waa maxay? Samicnaa wa atacnaa macnaheedu waxa weeye waan maqalnay, waanan yeelno, waa fulinaynaa. Asalka qofka muuminka ah dhaqankiisa saas weeye. War Ilaahay iyo warka rasuulka iyo warka saxan markii loo sheego, xaqa markuu maqlo, samicnaa wa atacnaa weeye. Yaa khilaafsan ma taqaanaan? Kuwa Ilaahay jidkiisa khilaafay nooc kastay yihiinba, walow asalka muslimiin ha ahaadeen. Samicnaa wa casaynaa waye kuwaas. Waan maqalnay waxaad sheegsheegaysid, balse waan caasinay oo ma fulinayno. Dariiqadaa ka leexa marka, dariiqadan kale samee, samicnaa wa atacnaa. Dariiqada tan marka waxay ka dhigan tahay niyadaadana ku soo xaadirinaysaa, shucuur aad isdareensiinaysaa meeshaan aad u socoto danta ka leedahay. Dad baa dabcan joogo danta aad ka leedahay, xafiis oo kale ka soo qaad. In dantaada ay kuu fuliyaan markaad wax u sheegatid, dantaada rabtid, dacwadii u sheegtid, wixii aad u sheegtid, way maqlayaan soo maaha? Waa atacna insha Allahu tacaala, waa kuu fulinayaan insha Allahu tacaala, faylkaaday fiirinayaan, hawshaadana waxbay ka qabanayaan. Gabar baa rabtaa inaad doontid, waxaa is leedahay reerkan amay kuu diidaan, waxbaa jirjire, yacni bulshadu ay mararka qaarkood guurka noocaasa ay iskugu diido. Marka intaadan aadinba qadiyadda tan iyo camalkan samee, horaa lagaa siinayaa, horay horay. Gabar baa taa guurkiibaa kaa daahay, waa murugaysan tahay, waa fakersan tahay, samee. Qofka ugu horreeya ku soo doonta waa qofkaa raadinaysay oo isaguna ku raadinayay. Aqbal bay hawshu noqonaysaa, baynamaa markii hore ahayd muran iyo isjiidjiid iyo kala carar iyo kala shaki iyo rafaad iyo shukaasina dhammaan iyo nin ku bedel ama gabar gabar ku bedel iyo wixii la midka. Noloshaa ciriiriga baad ka baxaysaa insha Allahu tacaala. Maxaynu nidhi sidii hore oo marka hore soo bilaabay horta makaanka iyo meesha wax dhan waad fahantay iyo qaabka aad samaynaysid meesha iyo inaad Daahir tahay, qiblada ujeedid, khalaas. Markaasaa soo akhrisay saddex jeer bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa samiicu alcaliim. Kadib baa midigtan waxaa ku qortay aayadan qur-aanka, labadan kelmadood, samicnaa wa atacnaa. Dadku way ku adeecayaan, dadku amarkaaday fulinayaan, haybad qof kale uusa haysan Ilaahay siin ayuu Alla ku siinaya. Dadko dhan baaba ku adeecinba, maasha Allah. Warkaada war lagu dari mayo, dhabahaad martid maaragtay cidi ma qaadayso, ma ciidaynayso, ma xirayso. Cadowgaada waa ku hoggaansamaya, waa isdhiibaya, wax kasta ha waa lagu adeecayaa, dantaadaa lagu gudayaa, muraadkaadaa gaaraysaa, howlahaado dhan waa la kala kicinaya, waa fududahay biidnillah. Adigu aaminu yaqiina, Allana u tala saaro insha Allahu tacala. Waa aayadka Ilaahay iyo xadiiska rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu yiri qofka akhrista saddex jeer balaaya ma asiibto. Halkaasa samicnaa wa atacnaa ku qoratay adoo carafiyey oo miski iyo caraf mariyey. Sidaasaan samaynaysaa, muraadkaadana waa gaaraysaa. Intaa markaa samaysid waxaad akhrinaysaa bismi illaah tawakaltu cala Allah laa xawla walaa quwata ila billah. Labadan dikri midna waa ka horeeyaa shaqada, midna waa ka dambeeya. Qof intaa haysta yaa ka adag? Bal ii sheega. Yaa soo celin kara? Bal ii sheega. Laakiin halkanna duleesho maanan ahminin. Marka waxaad tidhaahdaa bismillaah, khalaas. Markaa shaqada soo afjirtid oo sidaa samaysid, bismillaah tawakaltu cala Allah laa xawla walaa quwata ila billah. Bas, magaca Ilaahay ku kac, hawsha ku qabo, talada Allah u dhiibo, khalaas. Awood iyo tabar ah waxaan iyo dantaan aan rabtay ku keensan kartid ma jirto ilaa Ilaahay ku siiya mooyaan. Ilaahayna wuu ku siinaya insha Allahu tacaala. Nooc kastoy nolosha tahay Ilaahay waa ku fududaynaya howlaha iyo danaha aad ka rabtid. Sidaas ayaad ku gaaraysaan insha Allahu. Labadaa kelmadood iyo labadaa erey midba ka horeeyo iyo aadaabtaas oo caraftu ku jirto sidaa u sameeya, horeyna u socda, guul baad gaaraysaan. Arrimihiinana waxaa xirxiraya waa la furfurayaa, dagaan digtaa laga dhigayaa, meel kasta meel sahlan waay. Meeshaa aadidba haa horaa lagaaga saxiixaya, waxaa rabtidba waa lagugu dhufanaya, meeshaa rabtidba waaba gaaraysaaba, qofkaa wax ka damacdidba horeuba kaa siinaya, horeuba kuugu fulinaya, mas-uulkaa wax ka damacdidba horeuba kuugu fulinaya, khalaas. Aayaadka Ilaahay iyo adkaartaas aamina, horeyna u socda. Halkan waxa aan isku barayno weeye danaheenna adduunya iyo danaheenna aakhira inaynu wax u qabsanno, nolosheennana hormarino, annaguna isfahanno oo qofka iyo naftiisu isfahan iyo heshiis uu ka dhex dhasho. Ujeeddada aan saa aynu ugu samaynayno waa saas, si dadku ay danahooda ugu hergasho.
Mahadsantiin, Allah idin xafido. Ideelkiina hore socda. Jazaakum Allahu khayra.